Dagaalo xooggan ayaa lasoo warinayaa xerada Gooja Cadde oo dagaal mar kale uu dib uga qarxay, baabuur sida meydad iyo dhaawacyo oo dhinaca Oog afka aadiyey. Dadka deegaanka warbaahinta waxay u sheegeen tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed in aad ay u badan yihiin oo aan la tirakoobi karin. Xogaha waxa ay sheegayaan in dagaal goosgoosa uu ka socdo xerada Gooja Cadde, daryanka madaafiicda iyo rasaasna la maqlayo. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in markaasi aad iyo aad ay uga murugaysan yihiin xaaladda oo u muuqato mar kale in fooda la isdari karo marka loo eego dagaal ka socday duleedka Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo 6 ilaa iyo 7 kilomitir u jirta halkaasi. Dadka deegaanka warbaahinta waxay u sheegeen tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed in aad ay u badan yihiin oo aan la tirakoobi karin, islamarkaana Somaliland dad badan ay ku laysay duqeymo ay ku garaacday qaybo ka mid a magaalada. Dhakhaatiir iyo waxaa ka mid a dad kale oo rayid ah oo u gargaarayay dadka dhaawacyada qaba ee cisbitaalada geynayay, halka la burburiyey cisbitaalka. Warbaahinta oo la xiriirtay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee dhinaca magaalada Laascaanood ayay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan sabab la xiriirta xaaladda murugaysan ee ay ku jiraan iyo gargaarka ay u fidinayaan dadka dhaawacyada xooggan qaba. Ilo wareetyo ku sugan furmaha dagaalku waxay sheegeen in askar iyo saraakiil badan Somaliland ay ku weysay dagaalka, islamarkaana xaqiijiyeen in baabuur waaraadyo ah oo siday meydad iyo dhaawacyo ay afka aadiyeen dhinaca Oog. Xaaladda oo aad u cakiran ayaa waxaa sidoo kale warbaahinta ay isku dayday dad goobjoogayaala oo labada dhinac ka madax bannaan inay la xiriirto, waxayna xaqiijiyeen iyaguna in xaalka uu yahay mid aad u adag, islamarkaana aysan fududeen in la ogaado xogta rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ayaa kusii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa doonaya inay adkeeyaan qaybaha ay xilligan ka qabsadeen ciidamada SSC xerada Gooja Cadde oo ay ku jireen ciidamada Somaliland 7dii bilood ee aynu kasoo gudubnay tan iyo markii laga saaray magaalada Laascaanood. Haddaba mid ka mid a odayaasha dhaqanka guddida 45ta ah oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in markaasi xaalka uu yahay mid aad u adag, islamarkaana Somaliland markii ay ka aargoosan waayeen ciidamada hor fadhiya ay bilaabeen in goobaha dadka rayidka ah muhiimka u ah ay duqeeyaan, isaga oo tilmaamay in loo gudbin doono arrintan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, islamarkaana la gaari doono, sida uu hadalka u dhigay, heer Somaliland lagu soo oogo dembiyo caalami ah oo lagu muujinayo inay yihiin dembiyadaasi kuwo iyagu ay gacmahooda ku galeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli aad u cakiran, waxaana lasoo warinayay in dhaawacyo iyo meydad laga qaadayay agagaarka xerada Gooja Cadde. Saraakiil u hadlay ciidamada SSC ayaa sheegay in dhinacooda khasaaraha aad uu u kooban yahay marka la eego dhinaca Somaliland. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda difaaca Somaliland ayaa lagu sheegay in isdifaacid oo keliya ay iyagu ku eg yihiin oo wax weerar aysan qaadin, islamarkaana weerarka uu ka yimid dhinaca ciidanka SSC oo ay ku tilmaameen kuwo jabhadeyn wada, islamarkaana dhibaato xooggan wada. Warbaahinta oo sidoo kale xiriiro dhow la sameysay dadka u dooda xuquuqul insaanka oo sheeda kala socda waxaa ka socda magaalada Laascaanood waxay sheegeen inay u direen fariin ku saabsan in tacdiyada ay joojiyaan Somaliland, laakiin Somaliland aysan kasoo jawaabin. Hase haatee horaan warbixino ay qoreen Amnesty International iyo weliba hay-adda Human Rights Watch waxay ku sheegeen in ay aada uga xun yihiin gaboodfallo ka dhan ah aadanaha oo Somaliland ay halkaasi ka geysatay. Xaaladahan isbiirsaday waxay muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay khatarta ay sii kordhayso, islamarkaana dadka intooda badan ay rumaysan yihiin in dagaalkan aan xal loo heli karin ilaa miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dadka deegaanka ayaa diidan inay wadahadal la furaan Somaliland, taa beddelkeedana waxay ka doorbideen in xabad la rido oo la iska saaro Somaliland, halka Somaliland ay dib kala qaraaraatay in ciidamadeeda ay ka saarto xerada Gooja Cadde, dhuxulna ay dejiso. Waxaa ciidamada Somaliland ay awoodda saareen dhinaca bariga, islamarkaana galbeedka aysan awood badan saarin, taasi oo keentay in ciidamada SSC ay u dhaqaaqaan dhinaca galbeedka, islamarkaana Gooja Cadde ay sidaasi ku gaaraan. Somaliland istaraatiijiyadooda ayaa waxay ku dhisneyd in ay qaataan awood ku saabsan in bariga magaalada ay kasoo galaan, dhinacaasna ay magaalada sidaas uga qabsadaan, laakiin haddana istaraatiijiyadan waa ay shaqayn weysay. Mahad Cambaashe iyo Nuxtaani ayaana hogaaminayay dagaalka sida la xaqiijiyey, laakiin iyagu kuma sugneen furmaha ee waxay ka hagayeen dhinaca taleefanaadka, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadkii Koobnaa ee magaalada ku sugnaa ee duqeyntana ka badbaaday waxay sheegeen in gantaalada ay adeegsanayso Somaliland ay yihiin kuwo halis ah, islamarkaana khatarta jirtaahi ay sii kordhayso. Somalilandna gantaaladan waddanka ay ka keentay baaritaan xooggan lagu sameynayo, beesha caalamkana loo soo bandhigayo. Waxaa dad lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen in ay markaasi Somaliland doonayso in ay qaadato doorkeeda ku saabsan in garab ay ka hesho dhinaca Jabuuti, islamarkaana diyaarado ayuu codsaday Muuse Biixi Cabdi, isaga oo yiri argagixiso caalami ah ayaan la dagaalamayaa ee yaan laygu eeganin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa meel walba u galayo sidii uu u heli lahaa diyaarado uu ku duqeeyo magaalada Laascaanood, isaga oo ku fashilmay in ciidamadiisa infantry ahaan uu ugu qanciyo inay ku qabtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo gacantooda ka maqan. Waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ku celcelinayso dhulkayaga lama kala jari karo, Somalilandna waxa ay leedahay SSC oo dhan, dhulkaasi maamul cusub lagama dhisi karo. Rag ayaa halkaasi mushaar ka qaadanaya oo dagaaladaasi dhaca mushaar ayay ku helayaan, lamana aqbali doono ayay yidhaahdeen. Waxaana taasi lagu qeexay inay tahay in Somaliland weli halkeeda ay taagan tahay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in iyagu aysan wax baqdin ah ka qabin in ay dagaalka ku guuleysan doonaan, ilaa iyo iminkana ay u turayaan dadka deegaanka oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo jecel nabadda, Somalilandnimadoodana ku qanacsan, laakiin koox yar oo dhaqaale soo qaatay, sida uu hadalka u dhigay, ay diidan yihiin in Somaliland halkaasi calankeeda mar kale laga taago.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Waa ciidankii Hiil Walaal. Waxaanu ku wajahanahay Laasacaanood, naf iyo maalba waanu huraynaa, kanana dambayn maayo, waan soo soconayaa gurmadku. Waxa weeye Soomaalidu waxay tahay dan baa reer guuraawo. Waxa weeye horena waa noo qolaa nooga soo joogtay. Waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi abees ay cunaysa intuu faashaday, markaasaa rati la saaray. Maalintii dambe yidhi ratigiina sidiisa ka dhammaatay, abeesadiina sugiisa ka dhammaatay. SNM waxaan leeyahay iyana sidiisa ka dhammaatay, hartina sugiisa ka dhammaatay. Intaasaan ku dhameeyey anugu.
Waxa weeyaan in ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaan in waxaannu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeen oo maalin baannu u dulqaadan weynay. Waxa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aannu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydaan kala bixin waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu kaga duwannahay waxaa weeye waa isgaranaynaa. Waxaannu nahay annagu reer gobol Sanaag. Ciddii aa markii hore meesha isku haysateen waxay ahayd beel shacaba. Annagu waxaannu nahay milateri. Waxa weeyaa nin kasta oo xaqdarra ku soo duula waajibkiisaannu maraynaa, waana helaysaan waxaa ugu soo duusheen dad guryahoodii iyo maatadoodii, waana isgaranaynaa. Waxa weeyaa nin annagu waxaanu nahay milateri, cagtaannu marinaynaa, daqiiqada kabacdi jawaab baa naga helaysaan. Fursad waxaa leedihiin intaynaan isugu iman meeshaa Waa fursad haysataan. Waxa weeyaan in ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh waxa weeyaan in waxaannu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeenowa maalin baannu u dulqaadan weynay. Waxa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aannu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydan kala bixin waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Sidaa taliyuu sheegay, waxba badan ku dari maayo. Annagu waxaanu ciidankii gobol Sanaag, degmada Ceelbu, gobolka Badhan, waa ciidankii Hiil Walaal. Naf iyo maalba waa huraynaa, lagu kala dambayn maayo. Wax badan baanu is adkaynay ama la is adkeeyey oo la siinay. Arrinkaas wuxuu ku macaan yahay in nin walba dantiisa garto, laakiin SLMna danteedii garan weydo, nabadgelyo qaadan weydo, annaguna daawan weyno duqayda iyo carruuraha habeen walba guryahooda lagu duqaynayo iyagoo hurda, u dulqaadan weyno. Gurmadku waa soconayaa, waxaanna is leenahay guushu gacantiinay ku jirtaa sidaan rajaynayno Ilaahay idankiisa.